Walaalayaal, waxay maanta ku saabsantahay khudbadeennu fadliga uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala guryihiisa in la camiro oo lagu camiro cibaado, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala lagu camiro, salaada lagu camiro, qur-aanka lagu camiro, dhismaha lagu camiro, nadaafadooda iyo ilaalintooda iyo ka warhayntooda lagu camiro. Fadli badan baa runtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayaa qofka arrinkaas sameeya. Waayo masaajidadu waxa weeye waa meesha salaadda lagu gudanaayo. Salaaduna waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala iyo addoonka xidhiidhka udhexeeya weeye. Waa shayga lagu kala saaro qofka muslimkaa iyo qofka gaalka ah. Waa shayga ugu horeeya Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiinayo addoonkiisa. Ahmiyaddaasay leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala fowqa sabca samaawaad baa laga soo faral yeelay salaadda. Halkii salaaddaa lagu gudanayey fadligaa leh inaynu hagaajinaynu ka shaqaynaa waajib bay markaa ay nagu tahay. Waa meesha runtii ay dadku ku wada xidhiidhayaan. Waa meeshii ugu horreysay dacwadda laga bilaabay. Waa meeshii ugu horreysay ee laga dhaqaajiyey raayaadka iyo jihaadka. Waa meelihii Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu ina amray in markaa la camiro oo laga warrayo markaas. Nebigu sala allahu caleyh wasalam markii ugu horreysay Madiina uu soo galay, shaqadii koowaad uu qabtay waxay ahayd masaajid buu dhisay. Saxaabadna way la dhisayeen. Nebigu sala allahu caleyh wasalam gamcihiisuu dhagxaanta ku guraayey, isaga iyo saxaabadii baa iskugu tego masaajidkii dhisay. Waayo waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan weeyaan. Marka runtii ka warraynta masaajidka, nadaafadiisa, udgoonayntiisa, gogoshiisa, in ilaalintiisa, intuba runtii waxay noqonaysaa asbaabta inoogu kaalmaynaysa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo daacadiisa. Waxaa looga baahanya markaad masaajidka timaado inaad ku degto meel nadiifa oo fiican ood ku cibaadaysato ayaa loo baahanyay. Markaa waxaa jirtay addoon madow oo masaajidkii nebiga sala allahu alay wasalam ka shaqayn jirtay. Dadku runtii ihtimaam badan may siin jirin. Maalintii dambe ay dhimatay, iyagoon saxaabadii nebiga u sheegin sala allahu caleyhi wasalam ayay markaa ay aaseen. Nebigu waxau yidhi markaa meeday? Waxaa yidhi way dhimatay. Wuxuu yidhi qabrigeedii tusa, xabaasheedii igeeya. Xabaasheedii baa la geeyey, nebigaa ku tukaday sala allahu caleyhi wasalam. Maxay runtii ay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa shaqada weynay haysay iyo camalkaa ma garanaysaa wanaagsanay haysay ayaa nebigu sala allahu caleyhi wasalam markiiba isu weydiiyey oo xabaasheedii uu tegey oo uu ku soo tukaday markaas. Walaalayaal, masaajidadu waa guryaha Ilaahay subxana wa tacaala. Waa axabu albiqaaci ila Allah. Halkuu Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajid. Meesha Ilaahay ugu neceb yahay waa suuq. Halkaa Ilaahay uu jecel yahay inaynu wax ku darsannaa waa laga maarmaan. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa maray masaajidada in la kor yeelo si Ilaahay keligii loogu caabudo, Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu xuso, arrinku in amarka Ilaahay subxaana wa tacala lagu sarraysiiyo, waxa Ilaahay subxaana wa tacala reeba in laga sheego oo ummadda laga reebo. Waa meesha runtii muslimiintu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaadaan cibaadooyinka kala duwan ee dikri leh, ee salaad leh, ee qur-aan akhris leh. Waa axabu albiqaaca nebigu sala allahu caleyh wasalam inoo sheegay. Qofku markuu soo galay masaajidka waxaa runtii wuxuu helayaa xasilooni, dembigiiba Ilaahay kaga dahiraya, macaasiduu galaba Ilahay subxana saqaa'irtoo dhan baa Alla subxana wa tacaala kaga dahiraya. Ilaahay baa subxaana wa tacala wuxuu leeyahy fii buyuutin adina Allah an turfaca wa yudkara fiiha smuh. Masaajida Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayo waa guryo Ilaahay oo amray in la kor yeelo, in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso. Markaase Alle subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay gelin hore iyo gelin dambaba Ilaahayba subxaana wa tacala loogu tasbiixsanaya oo lagu xusaya oo loogu tukanaya masaajidada. Markaase Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay rijaalun laa tulhiihim tijaaratun. Waxaa ku sugan oo Ilaahay ku caabudaya gelin hore iyo gelin dambaba rag aanay mashquulinahaynin tijaaro iyo ganacsi iyo iib aanay ka mashquulinayn Ilaahay subxana wa tacaala cibaadadiisa iyo daacadiisa. Markaasay salaada oogayaan, sakada bixinayaan. Maxaa Alle subxaana wa tacala uu ku cileeyey? Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Waxay ka cabsanayaan maalin qalbiga iyo indhuhuba iska gadeeyaan cabsida iyo dhibaatada meesha taalla, waa qiyaamaha. Markaas waxaynu u baahanay walaalayaal inaynu degdegno khayraadka masaajidka Ilaahay, ay noqonno kuwa cumaara. Waxaa nabiga ka sugnaatay inuu yidhi haddaad aragtaan qofka ku noqnoqonayo masaajidka uga markhaati kaca iimaan inuu leeyahay. Markaas waxaa nebigu sala allahu caleyhi wasalam inoo sheegay toddoba Ilaahay carshigiisa u hadhaynaya maalinta qiyaamaha. Waxaa ka mid a rajulun mucallaqun qalbuhu bilmasaajid, nin qalbigiisu masaajidada markaa uu ku xidhan yahay. Khayraadka markaa walaalayaal Yaan la yaryaraysanin ixsaanka, yaan la yaryaraysanin. Xabadda quruuraxaad ka saarta masaajidka ajir baad ku helaysaa. Waxaa jira axad ka mid a salafkeennii oo culimmadii masaajidada wax ka akhriyi jirtay ahaa ayaa garhka waxaa ka galay xashiish baa kaga jiray. Ardaygiisii baa soo cararay, wuxuu arkay sheekha waxa meesha kaga jira, wuu ka soo saaray, dabeetna masaajidkii buu ku tuuray. Wuxuu warya ahe soo qaad buuhi, bartiisii iigu celi, bartiisii aniga iigu celi. Ma intaad aniga iga qaadaad beydkii Ilaahay aad ku tuuraysaa? Haddaba waxaa yare saxarka yare masaa kaga jiray garhka. Innagana waa sidaasaa laynooga baahan yahay nadaafadiisa inaynu ilaalino, udgoonayntiisa waxa aynu udgoonayno, gogoshiisa ka warhayno. Cid kale ma laha masaajidadii, ehelkeedu waxa weeyaan dadkaa ku Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudaya.